Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa sheegay sababtay u joojiyey kulamada siyaasadda ee lagu qaban jiray gobolka Togdheer magaala madaxdiisa Bur. Waa kan gudoomiye arrintaas iyo waxa sababay ka hadlaya.
Warqaddaas way jirtaa, waxaana keenay in xifaaltan siyaasadeed yoyotiin uu ka dhaco magaalada. Waxaa keentay iyadoon lagu jirin wakhtigii ololaha axsaabta awgeed ayaannu soo saaray bayaan ah in ciddii shir qabanaysa ay soo marto maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada si loo ogaado hawsha ay u socdaan iyo waxay sheegayaan, annagoo ka duulayna in laba kooxood oo isku xisbiga ama kala xisbiba isu jawaabaan oo markaa cunfi isugu jawaabaan, deedna halkaa nabadgelyadii ku xumaato. Waxyaabaha keenay waxa weeyaan xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay mustambeed, wuxuu leeyahay guddoomiye, wuxuu leeyahay guddoomiye ku-xigeen koowaad, wuxuu leeyahay mid labaad, wuxuu leeyahay mid saddexaad, wuxuu leeyahay mid afraad, wuxuu leeyahay guddi anshax marin, wuxuu leeyahay guddi garsoor. Intaba wuu leeyahay. Wixii xisbiga gudihiisa kala tirsoo dee meel loo maraa buu leeyahay. Sidaa awgeed in Kulmiye asagoo calankii sita uu halkaa ka caayo, asagoo calankii Kulmiye sita, waxay noo noqotay wax xisbinimada ka baxsan. Sidaa darteed wuxuu baanu ka duulay inaan Kulmiye caayin. Waxaana nagu soo dhoweynaya maaha axsaabtii mucaaradka, waa Ilaahay maadda haddaana iminka nalahayn maxaa warqaddaa loo qoray ay tahay Kulmiye dhexdiisuun. Kulmiye dhexdiisu wuxun baanu leenahay waajibaadka sharciya u yaal xisbiga in laysu maro. In waxyaabaha kale kolliba nagu kalifiya waxa weeyaan in Kulmiye kale oo dhinaca kale intay isu iyana hudheel yimaadaan ay u jawaabaan qoladii kale oo aan iminkaba joojinay, waa ayaa nagu kaliftay saas oo deedna cunfi ka yimaada halkaa. Aad iyo aadna ma caburinayna dadka, laakiin waxun baanu leenahay war waxaan isla ogaano si aan nabadgelyadeena gobolku aanu xumaanin. Cidi meel tagto inay weji ka baxsan dhaliishii ka baxsan inay samayso, matalan cay iyo aflagaaday wax laysku sameeyo. Midda labaad, wakhtiba ololaha, wakhti olola axsaabtu ay leedahay baa jirta oo la fasaxayo. Weli lama gaadhin tii lama gaadhin. Waxaa weeyaan iminka iyadoon la gaadhin wakhtigii loo nusbeeyey in ololaha axsaabtu samayso, ololaha xisbiga laftiisu isu sameeyo, inuu iminka ka bilowmo gobolkii, gobolka xasaasi had iyo jeer nabadgelyadiisu ay xasaasi tahay oo laga yaabo wax yaroo halkaa ka dhacay in wax kale ku yimaadaan. Dee nabadgelyada ayaa nugu kalifaysa inaan ku ilaalino. Hargeysa anigu shaqo kumele Burco mid maxaafidkoo saasoo kaleoo ka dhacay ma jiro. Waxaa ka dhacay dhowr shir oo kale oo lagaga soo horjeedo xisbiga, lagaga soo horjeedo. Intaana waanu ka indha qarsannay. Deedna dadkii kale taageerayaasha xisbiga ahaa oo dabcan inuu joogaan baa meesha yimi, kiina waanu ka joojinay. Waxaanu ku cid mataqaanaa ka daba hadlaysa ma jirto. Hudheeladana wax kale maanu odhan, waxaanu aanu idinla ogaano waxay meesha lagu qabanayo, waxay doonayeen. Waxna dee waanu odhanayna wixii aan cunfiga cunfi keenayn ama nabadgelyada xumaynaynin waanu sheegayna inay ka saaraan. Wixii caadiga ahaa ay ku hadlayeen ama ay tirsanayeen waa u fasaxayna, maanu joojin. Wuxuun baanu u baahannahay in jasuuro wax la yidhahda la mariyo, jasuuro oo marka haddii kooxay ku timaado la soo baadhay, soo martay wasaaraddii warfaafinta iyo dhaqanka, soo martay wasaaraddii maxaan ku dhahdaa maxaa warfaafinta iyo dhaqanka soo martay oo faafreeb lagu soo sameeyey oo jasuuro lagu soo sameeyey, waa fasax. Wixii diinta xumaynaya miyay tahay dhaqan? Miyay tahay? Haddii habla qaaqaawanaya nima qaaqaawana ay ku yimaadaan oo in halkaasaan wax ka samaynayn, adiga maxay kula tahay, Xasano? Ya tanu diidayna waa taasun inay diintu mataqaanaa wax ka soo horjeeda ay gobolkii ka dhacdee. Maaha cid loo diidayo la odhanayo mataqaanaa cid ma iman karto hadday tahay ay dhaqanka ka sheekeynayaan riwaadda.